Fasalkan toddobaad page-kiisa 48aad waxaa ku qoran ciwaan ka hadlaayo wadnaha. Ciwaanka marka buugga ku qoran aan rabnaa isaga oo caadi ah, wadnihii oo la arki karo oo la taaban karo, maadaama cashir ahaan u soo qaadateen, isagoo la taaban karo haddana waxaa la rabaa inaad arki kartiin. Buugga marka waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah wadnaha intuu ku yaalaa, qofka bini aadamka wadnihiisa intuu ku yaalaa. Qaybta dhexe ee xabadku ku yaalaa, soo buug saas ma ku qorno? Qaybta dhexe ee xabadku ku yaalaa, xoogaa wuxuu xigaa dhinaca bidixda ah oo u janjeeraa. Buugga wuxuu ka sheekeynaa inuu wadnaha leeyahay afar qol, oo qole kore la yidhaahdo dhegayarayaal, kuwa hoosena la yidhaahdo calool yarayaal, soo maahan? Qaybaha kore ee wadnaha, dhegayarayaasha waa kuwaana, waa qaybtan kore. Dhegayarayaasha wadnaha waa kana, qaybna dhinacan waa, qaybna dhinacan waa, majeedaa? Qolalka marka wadnaha uu ka kooban yahay, bidix kee ah, midig kee ah, saa ku fahantid waa la riixaa. Marka waa la riixaa godka oo bidixda ah wuu xoog badan yahay, isaga wuu ka xoog badan yahay kan oo midigta ah. Wadnaha dhiig intuu kasoo galaa, dhinaca midig mise dhinaca bidix?
Dhinaca midig.
Midigtuu kasoo galaa. Very good. Bismillaah. Dhinaca midig ee wadnaha markaa jeexno, qaybtan maxaa la dhahay? Hibaaq saddex balaq leh mjida waa kana. Marka qaybtan marka waxay ka ilaalinaysaa in dhiigga oo wadnaha uu bambeenaayo inuu dhiig kor ku laabtay ka ilaalinay. Dhinacan waa kana, hadda farteeda meesha kasoo baxda mujeedaa, waa dhiigga meesha uu kasoo galo wadnaha. Okay, gidaarka meeshan ku yaala maxaa la dhahaya? Magaciisa muxuu ahaa? Qoqobo, soo ma ahayn? Qoqobo. Marka qeybahan hoose, bidix iyo midig oo wadnaha wuxuu leeyahay oo calool yaryaal ah. Qaybta korna wuxuu ku leeyahay dhegayaro midig iyo dhegyaro bidix ayuu ku leeyahay. Okay, marka anaa adeegsimaysin aniga raba practical.
Waxaan dhigtaa galaaska toddobaad. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa wax ku saabsan wadnaha.
Wadnaha wuxuu leeyahay afar qol. Labo qol oo kore waxaa lagu magacaabaa dhegyaal.
Wadnaha qaybkiisa hore waa dhagayarayaal, qaybkiisa kale hoose waa caloolo yarayaal. Meeshaan waxaa ku yaalo xididaha, halkaana waxaa ku yaalo qoqobe. Wadnaha wuxuu ku yaalaa bartamaha feeraha.
Dhegyaraha midig waa meesha uu dhiig ka soo galo, dhegyaraha bidixna waa meesha uu dhiig uu ka baxo.